Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halkan uga mahad celiyo beesha Saruur oo runtii maalintii meeshaan la qabtay ilaa maantay igarab taagan, Jenaraal Maalin oo sidii meeshaa loo qabtay ila jooga. Wax alla wixii hawl ah oo meeshaa ka socda, hadday difaac tahay iyo hadday dadaal kale tahayba, nala garab taagan. Guddoomiyihii ninka la yidhaahdo Sheikhulbaled oo runtii asaguna aan hal habeenna ka dhixin oo intaana garab taagnaa oo intaan nala socday, ayaga iyo ciidankoodaba iyo ninka la yidhaahdo wasiirkaba Bateri, dhammaantood aan hal habeenna naga dhixin, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Deeqdii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa laba kelmadood ama saddex kelmadood meeshaa inaan ka idhaahdo oo aan isleeyahay waa muhim. Midda ugu horraysa, magaaladan Xaradheere waa magaalo bulsho isku dhafan oo ay deggan tahay. Waa magaalo bulshadii degganayd dhammaantood ay soo wada gurmadeen. Waa jiraan qaybo ka mid ah oo aan weli gurmad aana ka helin. Halkaa inaan ka magacaabana aad bay ugu macno u leedahay. Qaybo ka mid ah oo sheegta inay lafaha waaweyn oo ay la deggan Xaradheere ah deggan aanan gurmad ka helin oo weli aanan ciidan ka arag oo aanan xog ka arag waa jiraan. Waa sheegaynaa ayagan haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin intii badnayd waa soo gurmadeen. Waxaa ii dhiman inaan sheego inta ii soo gurmatay magaaladan yaa reer Mataan ka ah. Kelmaddaas waa sheegahayaa. Reer Mataan yaa ka ah magaalada Xaradheere? Waa lay fahma soomaan? Reer Mataan yaa ka ah markaan leeyahay, calaamad baan rabaa inaan sheego. Calaamadaasaan ku kala garanhayaa cidda reer Mataan ka ah. Soomaalidu waa geelley. Geela markii la qaado oo col lala kulmo ama dhacsanahaya ama dhicinahaya, waxaa la yidhaha yaa maali jirey. In baa ku dagaalanta, inna waa ka hartaa geela. Calaamadda aan ku garanhayo cidda reer Mataanka Xaradheere ah waa cidda magaalada dagaalkeeda ku mintidaysa, xogta cadowga keenaysa, in adeerkii markii lasoo qabto Shabaab u shaqeeya aan dhahayn kan waa in adeerkii anaa damiinka aan dhahayna dhahaysa tug weeye, hala xiro, hala dilo. Cidda dhahaysa weeye cidda lixila jeclada gaarka ah ka sii hayso magaaladan. Waxbaa iiga bilaaban inaan sheego, laakiin wax yar baa ii sugahayaa. Waa cidda talada isiinaysa oo la taliya maxaan u fadhinaa, halkaanay ka degan yihiin, aan halkaan ka gallo, aan halkaan uga dhufanno. Waa cidda hubkeeda oo dhan la soo baxaysa oo baadiyaha jira iyo midka magaalo jiraba la soo baxaysa. Waa cidda ciidamada garab taagan, waa cidda xogta keenaysa. Cidda aan isleeyahay tiin barahaas aad ku dhufatid, calaamadahaasaan u eegahayaa. Qodobkaas waa halkaas. Waxaa soo hara Galmudug. Yaa ayagana milkiile ah? Milkiilaha rasmiga ah oo Galmudug ee bahalka la yidhaahdo Mudug, gobolka la yidhaahdo, yaa milkiile ka ah? Ayadana tiim baraheeda ma googoobahaye, washaabadda mar horaan ku dhuftay, waa sheegahayaa. Waa cidda tignikadeeda la soo wada baxday, suuyadeedii la soo baxday, biitaankii la soo baxday, baroomadii iyo cabdibilihii la soo baxday. Maanta jiidda hore ay ka joogaan kun iyo dhowr boqoloo nin ay ka joogaan, ay ka dhinteen intaasoo nin ay ka dhinteen oo goobaha dagaalka ay ku dhinteen, Allah ku shahiideen, Allah u naxariistee. Haddana dagaalka safka hore uga jirta. Ciddaasu waa milkiilaha gobolka Mudug, waana beesha Sacad ee Wisileed ee Gaalkacyood. Ma qarinhayo. Ciddii rabtaa ha ka xanaaqdo, ciddii rabtaana ha dhiirato, ha tidhaahdo gaara ayaga la mid noqda ha tidhaahdo. Laakiin suugoodii bay la soo baxeen, baroomadoodii bay la soo baxeen, hantidoodii bay la soo baxeen, wiilashoodii bay la soo baxeen. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa marka tartanka haray waxaa weeye oo aan maalmaha dambe soo sheegi doono, aanan weli sheegin, waa Xaradheere. Xaradheere tartankiisa wiyaga soo socduu kala caddaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay qadaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.